War kalamaanay abwaanguura wuxuu yidhi: ilaahow dadka saakay u dareeray codaynta, danlaydaas tartamaysa adigaa dun yaqaane, midka fiican u door.
Anna waxaan ku daraa dadkaan coodeeyay daa'imow dantooda kii waadaa u door. Dadkaan coodeeyay daa'imow dantoora kii waadaa u door.
Abdulo anintaas waliba ka daray dadaaliya dambar waraabe dadka Somaliland hooba doorashan dareeran kadayshi leeyin ma daraawma leh.
War waxaa kaloo la yidhi haddii doorashiyo tartan iyo xildoon loo dareeray oo loo diyaarsan yahay, dadweynuhu qofkii ay doonayaan Allahayo u door.
Waar walla weynay maanta waa nala haysaane, allow doorka noo door.
Doorashada hadeerteed u taagan yahay sanduuqyada duutaba codka lagu daldalay dadka Somaliland daayinow allow kay doonayaan adiguna u door.
War anna kalemaanay waxaan dhihi lahaa Allah iyow dal waqooyi doorasha ka dhacaysee mid deegaanka u roonoo dadka aan dhib u geysanoo danta guud ka shaqeeyo oo aan digtaytar ahayn oo lagu diirsada si.
Kala daadsha iyo midaan ahayn damin dadka Somaliland Allahayow u door.
Aryaadhaha ragga beriga Somaliland ku tartamaaya ilaahaa naga oge waxaan dhihi lahay Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada how simin.
War Cabdulla waxaan maqli jiray Soomaalidoo ku ducaysata Ilaahayow ma dooran naqaani noo door.
Waar walla weynay maanta waa ducayseenoo ducayseene, amiin Allahayow waa ammaanadaadii.
Warwaaqlow annagu aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kale ma hayne.
War kalemaanay doorashada Somaliland sida caalamku wax u doortay u socotaahe, Soomaalida kale yaa muslimahoo u maqan.
Arbow Ismaaciil Cumar Geelle 20 sano doorasho ku joogaa.
War Bashiirow adigaan war hayne, doorashada Deni faraha ku jirtay sababtoo baarlamaanka doortay asagaa keensaday.
Arbow cid far ku codaysa ma jidho.
War madaxweyne Xasan Sheekh Batiriibkii labaadaa la doortay.
Aryaa doolar taraanba tabiinkii lamaadaa la doortay waxaase su'aalu ka taagan tahay Xasan Sheekh ma teendhadiyow noo wadaa mase qofii coday uga dhigan tahay?
War kalamaanay war mahaytana doorashada Koonfur Galbeedna ma la socotaana madawiine Lafta Gareen oo jooyle ooyow oryow adshay dhiibidiya meelantaala.
War kalemaanay war ma haysiine, Axmed Madoobe markii shanaaduu rabaa inuu isku caano shubo.
Oo Ilaahay og yahaa.
War Axmed waynu ogeyno abadkiiba halkaasuu isagoon u naxaynin ummaddaa dhulka joogta awood sheegasho baasiya armigiisa ku haystay. Sida aynu maqlaynin Al-Shabaabka laftiisa asxaab u lahaa oo isagaaba ilaasha.
War saddexii keena aan mid ka qaatee miyuu leeyahay?
War hadda fakarkaas ra'iisul wasaare Xamse wow eedaya wax kale ma haysiin.
War labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku dadaashaa miyaan hore loo dhihin?
War kalemaanay bilaashaad u daalaysaana waxaan idin weydiiyey Jubbaland dhismaheeda dharaartii la bilaabay iyo haatanay dhallinteedu ku dhowaatay 20, Axmed waa ka dhakoolay wakhtigii lagu dhaarshay ma dhammaado miya?
Yaa anoo mayda dhaawac sidhaan soo gala miyausan hore kuu dhihin?
Arbow anigu dawlad yar baanahay oo madaxweynaanahay oo meesha raban la aadahayaa ma ka dhabbay ahayd.
War kalamaanay waad falantiina saad u joogteen miyaad maanta sayidkii afka ku taagteen?
Hadda bowa sayidku dadkiisu ku xishoon waaye.
War kalamaanay ani laftirkaygu waa idin su'aalaya, nin kastoo kursi fuula kolun waa ka dagaa ama waa la kaxshaaye, ku dhowaadka 20 duqa haysta Kismaayo kadad weeye adduunama isagaa keligii leh.
Aryaadhaha waa la yaabay, raggii masaga ka haraye rijaal kale maa la waayay.
War kalamaanay war mahaysanina waa laysa soo galaye ciddii sooshalka joogtay camalkoodu ha ciyaalka caana u raadso oo mar dadkoo dhan bacay marna geym ku cabado caku reer hebelow dheh ciyaartoodii dhammaatay. Bejadkii camirnaa ee qaar wanaagga ka caagay cirkaa loo diray maanta waa kuwa cararaya. Facebookii cidla weeye, TikTok baa cabsanaya, Snaabkii ka caraabe, calooshaada u foofiya cabaadweyntii la diid.
War Bashiiro war mahayside, Facebookii wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa hawadaa lagu cunay. Kii Siciidanina 2 maalmoodoo hawada ka maqnaa, laakiin odaga waa laga xishoodaa la yidhi oo waa loo soo celiyey.
Arbow Siciidana cid faragelin kadhaa wax ka xidhi kadhaa ma jidho.
War kalamaanay war ma haysiine, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala wuxuu yidhi dadka la leeyahay Facebookyaal laga xidhay annagu kama inaan xidhin, dowladda Soomaaliyana lug kuma lahan. Waxaanan aaminsannahay dadka soshiyal miidiyaha ku jira dad fiican iyo dad xunba inay iskugu jiraan, qaybaha laga xidhana in intaasba iskugu jiraanaan maqalnay. Sidaas darteed annagu wax luga kuma lihin.
War waxaan maqli jiray ama dalkaa qab ama dadkaa qabe, mucaaradkii iyo dadkii dawladda ka soo hor jeeday haddii keligood laga xiray Facebookyadii maxay dawladda uga taagsanaysaa?
War Bislow hadday dawladdu mucaarad Facebook ka xidhayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin kasta ma hadli lahayn.
War horta Facebookyada la xiray mucaarad iyo muxaafid kalema lahan, laakiin waxaan hubaa in ayaantaa laga nastay buuqoodii.
War kalemaanay war ma haysiine, Cabdinaasir Soolo waa kii lahay dadka Facebookyada laga xiray anigaa u soo celinayoo layfka soo galaye, warkiisii ma bootow noqday?
Bawa xarunta Facebook isagoo hor taagan aniga arkahayey.
Waar ma albaab laga galay leedahay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi oo Wanaag in leesla waajoho layska warhayo waa caana. Wanaag in leesla waajoho layska warhayo waa caana.
War kalamaanay, war mahaytana magaalada Muqdisho hali Koonfur Galbeed anshidanayti.
Warmadeeyow, Baay iyo Boqol ma ka soo guurteen?
War Lafta Garan hadduu Muqdisho ka tegi diiday, inay ka daba imaanayaan waa qasab.
Oo wixii faykan iyo mootobajaaj ama iyagaa watay.
War calanka Koonfur Galbeed weli lixdii xidigooda ku taale, lixdii gobol miyay weli aaminsan yihiin inay leeyihiin?
Oo Koonfur Galbeed saddexda Axmed Madoobe haysta miyay weli uga dhegan tahay?
Buda wariya, Koonfur Galbeed dadya Muqdisho walanka badan male, waana berkonahdii oo maamulaayan oo kun waliba andabaaldegaayan maalintii alanka Koonfur Galbeed, waana haad heesaena waliba lahaayan lanki sabaroosejay hele sidii fadaaniisa saantiyeewa sagiir i kabiir intii suruntaan alanka soodween salaama.
Waranimadaya waxaan maqli jiray hay sugiine, hay sugiine salaama.
War kalemaana war ma haysaane, nimanka inta ganacsatada masaakiinta oo kaamarooyinka lagu amray inay xirtaan inta dila iska tegi jiray, laba ka mida maanta gacanta lagu soo dhigay. Waxaana ugu darnayd mid ka mida timaha u tidcanaa sida gabdhihii.
Hayehe, ma kuwa sida dumarka xijaabka qaatay ahaayeen?
Oo makaarta cusub bay u beddesheen ba?
Warwarka annaga dhex gelinina, macaamootadii ay wateen baa lagu soo qabtay. Marka waxaa ii soo baxday ku qaraaba mooye adoon diin qadarinaynin, waxba qiiro been iyo habaas ha isku soo qarine, shayddaanku qaatiyo ibliis ha u qafaalnaane, muslim qire Allah iyo islaam qaalisaan nahaye, adiguna qawaariij sharcigii qaadacdaa tahay, qur'aan iyo xadiis iyo jidkuu qaaday nebigeennu, qasadkii iyo ujeedkaagu waa inaad khilaaftaaye, ummaddana ku qabanqaabaysaa marinqalloocaase, waase nagu qaldoontay ma nihin qoon u fudud saase, qardajeex cidlaa niman wadaa nama qiyaamaane, qasabna naguma maamuli karaan adiya kayrkaae, qandaraas cadaabeed mid soo qaatay baa tahaye, Allah ilaahay run lama quursadee qaci makaa yeedhay.
War caraysow, baay makaa yeedhana waa kaa maqli jiray, nimanka maxaad ku maagtay?
War carays maxaad kula yaabaysaa? Ma adigaan gorgorka maqli jirin? Staan yeel cidi ima fartee fartaan doonaan qoraa, fakradda laylama lahoo waxaan doonaan falaa.
Arbow, bilaash baad isaga hadlaysaae. Shacabka Somalilan waxay yidhaahdeen mar dambe fartayada eersan mayno.
Waar kalamaanay, maanta Somalilan waxay maraysaa Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada ha u simin.
Warwaaqle, waxaa iska ilowday dowladda Somalilan maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Aryaa Bashiirow, juxamugi Facebooka laga xira, adna waxaad iska ilowda ku dayo Buntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.